Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalkayga waxaan ku furayaa waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub, ninka uu soo magacaabayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku xijin doonaa ma sharciba oo xaq miyo uu leeyahay oo sharciga ayaa u baneeyey in uu ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha u magacaabo kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ama xukuumaddiisa? Mase ahayd sharci habkii xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre? Muxuuse isagu yidhi? Intaasi ayaan arrinta ku qaadaa dhigayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ku martigeliyey oo iga qaybgelaya wariyaal iyo siyaasiyiin caana oo gorfaynaya habkii loo maray xilka qaadistii Khayre iyo awooddiisii la yaabka lahayd. Laakiin ugu dambayn waxaan kusoo qaadanayaa ama dhextaal aan uga dhigi doonaa sheekada Xasan Cali Khayre, dagaalkii uu la galay Habargidir intii uu ku maqnaa maxaa ku dhacay? Mase ka adkaaday beesha Sacad sidii ay riyadiisu ahayd? Waa isagii horey ugu dhaartay in uu agaasime ilaa wasiir ilaa taliyo ciidan, cid kastoo wax kasta oo Sacada oo ku jirta dowladda dhexe uu ka sifaynayo. Mase ku dhacay habaarkii Axmed Ducaale Geelle Xaaf? War Xaaf waa nin il kulala la yidhahda, iska ilaaliya. Marka Khayre meel xun buu ku dambeeyey. Waayahay, arrimahaasi oo dhan waan u soo laabanayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa tii hore aan kaga warramay in Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday iyo oo aad ku hambarirteen ama aad ku soo naxdeen iyadoo si fudud xilka looga qaaday. Dadkina way yaabeen oo Xasan Cali Khayre wuxuu noqday ilka horo, ilkaha hore ilmaha igaa iska siibaan. Dirif dhawa ama dooliya ayaa ka dhacday, dirif dhawa ama adooliya. War ninka show meel fog ma jirinba. Qofka gows dambeedan u heystay inuu yahay gowska waa aragtay si loo marka la siibayo ila ninka waa ilka horaba saan la yidhi findhicil findhicil. Maantoo kale waa rabay inaan hadlo oo aan isbarbar dhigo oo idhaahdo war waagii Mursadaha Horgiis dagaaleen 46 daqiiqo ayaa la arkay idoo mursadihii oo dhan magaalada looga saaray, cidda Habargidir ku qamaamtay baqaaradoodii, hantidoodii, waxoodii. Laakiin maadaama ay curad yihiin maanta isma barbardhigi karo sida Xasan Cali Khayre fudud ee Farmaajo oo u xaartay iyo waxa sababay iyo dagaalkii Kuwait loogu dilay isma barbardhigi karo. Waa curad Hawiye, waa nimankii qaaliga ahaa, waa Mursade la dulmay, waa nimankii laandheerayaasha ahaa ee Ilaahay kuma samadiiday Hiilibi, Habar Maxamed Daguuro, nimankii Daguuro waa nimankii Sabdi oo Bokor lahaa. Marka maantoo kale intaan afka furto waxaan raba ma dhigi karo, waa curadkii beesha. Marka waa inaan afkaygu edeb yeelo, edeb yeelo, afkiigo edeb yeelo. Maanta waa inaan nimankaas aan hadda ku soo qaaday sheekooyinka qisooyinka, laakiin way isu ekaayeen dagaalkii xilligaa dhacay 46 daqiiqo wixii la ogaa ku dhacay iyo sida fudud ee Xasan Cali Khayre loo xagtay tiyo godob dheer tahay weeye. Waayahay, aanu galaya meesha aan ku socday. Waxa weeye, waxaa isweydiinaysiin waa kuma ra-iisul wasaaraha uu soo wado Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ninkan uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo wado, haddii loo raaco dooqiisa siduu isaga damacsan yahay Farmaajo, isaga go-aankiisa wuxuu yahay, haddaa xasutaanna bil ka hor baan idin sheegay iyadoo video YouTube-ka ka daawo kartaan, haddana waa idinkugu celinayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaare ka dhigto nin la yidhaahdo Ina Fuursade oo ah nin Hawiye ah oo Habargidira oo Sacada oo Uqujira ah oo ree Ayaanla ah, Dhiishaanyaale ayuu rabaa in uu isagu ra-iisul wasaare ka dhigto. Ninkaasi wuxuu qabaa gabar eedda u ah xaaska Farmaajo ee Leeseyni Macalin, eedadeed buu qabaa. Ninkaas layidhaha Fuursade waa ree Ayaanla Saacad, sida idin sheegay, waa agaasimaha madaxtooyada ee xilliga, waa agaasimaha madaxtooyada ee xilligan. Waa nin afgaaban oo ciyaal Xamar ah. 1960-kii wuxuu ka tirsanaa ciyaartoyda loo yaqaana qaalmarogodka, ragga qaalmarogodka sameeya ee ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayuu ka tirsanaa. Kadibna wuu iska baxay. Waa nin wax bartay oo iska afgaaban oon hadal badnayn. Wuxuu tegay Canada. Canada iska joogi jiray. Canada suu ugu maqnaa waa soo laabtay.
Waa tii oo number 4 ka fursaday Fursada Computers, waatuu ka furay oo meesha kombyuutarada ee number 4 ku tiila iyo meelo kale oo ka furtay. Haddana nin mataqaanaa iska jooga weeye. Markaa Farmaajo hadduu cid uu isaga tiisa loo dhaafayo oo la leeyahay taada weeye, soo dooro ra-iisul wasaare, Fursada mooye cid kale ka dhiga maa, sababtoo ah nin ka hadal badan oo ka aftahansan oo ka galgal badan oo ma rabyo. Wuxuu rabaa nin awooddiisu agaasime waaxeed oo kale ay tahay ayuu rabaa. Ma rabyo nin agaasime guud xitaa ah awooddiisa. Iska dhaaf ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle iyo no. Isaga wuxuu rabaa nin waraq subaxda joornaalku aga akhrista oo wuxuu usoo jeediyo haye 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 yidhaahdo. Isaga Fuursade ayaa u saaran miiska. Marka waxaa imaanayso, Fuursade haddii uu keeno baarlamaanka ma marsii karaa? Beesha caalamkaas ma ku qanci karaa? Labadaba waxa weeye way adkaan doontaa, way ku adkaan doontaa. Maamul goboleedyada cirkaas isku dhejinayaan, mucaaradka xisbiyadu cirkay marayaan. Baarlamaanku waa laga yaabaa in isaga inta laba jeer lagu rido dhulka lala dhaco, waa laga yaabaa. Marka maxaa kaloo meesha socdo? Gorgortankii uu galay inuu fuliyo iyo inuusan fulin ayaa meesha yaalla. Gorgortankaasi muxuu lahaa? Gorgortankaasi wuxuu ka imaanayey maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Maxay rabaan? Laba nin bay soo agdhigeen Farmaajo. Waxay yidhaahdeen labadaa nin, nin qaado oo ra-iisul wasaare ka dhig. Waa kubee? Waa Axmed Macali Fiqi iyo Cabdiqaadir Cosoble. Labadaa ninaa meesha u taalla, labadaa nin ayaa meesha u taalla oo la yidhi midkaa rabto qaado. Ha si awood qaybsi loo sameeyo, dowlad awood qaybsi loo dhiso, midkaa rabta soo magacaabo labadaa nin. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla oy dhici karto, waxaa meesha yaalla dowladdii Qatar iyo Fahad Yaasiin oo leh Cabdikariin Xuseen Guuleed mooye qof kale soo magacaabi maysid. Waa kan Cabdikariin ra-iisul wasaare ka soo dhig, Cabdikariin ra-iisul wasaare ka soo dhig. Waa Cabdikariin Xuseen Guuleed idin sheego, waa nin mataqaanaa Axmed Cali Fiqi. Horta idin sheego, Axmed Cali Fiqi waa nin Hawiye ah oo Habargidir oo Sacad oo Cabdallah Corodkii Sacad ah. Cabdiqaadir Cosoblena waa nin Hawiye ah oo Mudulooda oo Abgaal Ismaana oo Harti Abgaala oo Warsangeliya. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waa nin Hawiye ah oo Habargidira oo Sacada oo ree ayaa la sacdo, Fursada isku qabiil jufo hoose yihiin. Waa ninka ay Qadar iyo Fahad Yaasiin rabaan in ra-iisul wasaaraha loo magacaabo. Saddex miiga haysiin. Qolo kalaa jira marka, qolo kale oo isku dhow yihiin ayaa jira oo la leeyahay nin la yidhaahdo Cabdinaasir oo Sacada oo Habargidira oo Sacada oo reer Jalaf oo Cabdinaasir la dhaktar ah oo nin aamusan ah, ninkii u tartama madaxweynimada ah na qolaale oo ninkan ninkaaga habboon male ka soo dhig ra-iisul wasaare. Qolo kalena waxay leeyihiin ninkii Cabdidheere lahaa ee madaxweynimada u tartamaya Galmudug ee Sacada reer Jalaf, isaga ninkaa ka soo dhig. Laakiin Farmaajo isaga tiisday tahay waa Fuursade, ina Fuursado weeye haddii isaga Farmaajo tiisa tahay. Marka ma qaadi karaa Farmaajo oo Axmed Cali Fiqiyo Cabdiqaadir Cusub isku aamini karaa? Aniga waxay ila tahay maya, iskuma aamini kari. Wuu og yahay Axmed Cali Fiqi inuu amniyaad yahay, waa og yahay dilka iyo ninka mishinka sameeya inuu yahay, waa og yahay nin labadooduba laba nin oo fudud inay yihiin, oo Axmed Cali Fiqi wuxuu ku jeer ka fudud yahay Farmaajo oo waaba qof waalanba soo u dhaqmaya markaa aragto. Marka wuuna og yahay inuu ninkaa nin islaamiste yahay oo ninkii maxaakiimta balaayada abuuro uu yahay, oo uu og yahay inuu dadka inta dilo oo dhigi jiray waddooyinka. Marka iskuma aamini karo. Hadduu Fursada keenana, wuu og yahay inuusan Fursad wax badan qabayn. Nin dagaal ma aha iyo nin fowdo ma aha, nin la jaan qaadi karana ma aha hadda waxa ka socda. Haddii Cabdiqaadir Cosoble uu yidhaahdana, Cabdiqaadir iskuma aamini kariyo.
Cabdiqaadir waa nin altixaada, waa nin adag, waa nin go'aan qaadashiisu ay cajiib tahay, waa ninay wax walba ka suurtoobaan. U malay maa inuu Farmaajo wadnaha sii karo. Waxaase dhici karta inuu option kala qaato Cabdinaasir iyo Cabdidheere mid uu yidhaahdo dadkan ku qancinayaa, qof macquula oo dadka gedmi kara maadaama yihiin. Waxaa kaloo dhici kartaa inuu dowladda Qatar iyo Fahad iyo saaxiibadiisa gaarka ah ee wax la wada uu taladooda qaato, uu Cabdikariim Xuseen Guuleed miska soo saaro. Haddaan warka soo xeeriyo, xanta iyo guuxa iyo watashiyada ugu badan waxay ka socdaan Fuursada iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ay ka socdaan, labadaasnay ka socdaan. Markaa biyo sare taga maxaa la yidhi? Waa la sugayaa. Waxaan usoo laabanayaa ninka Xasan Cali Khayre ah. Xasan Cali Khayre ilka hore noqday, ilka hore, ilmaha ilka hore ayagaa iska siibaan. Ilmaha yar maaragtay, 9 jirka iyo 10 jirka iyo 8 jirka maaragtay, ilkaha hore ayagaa iska bixiyaan, qofna uma dirsadaan. Qofka ka bixi maagta saasaa looga qabtaa, saasaa looga kalkalaa ilmaha ilkaha hore dhag. Waxaa yaab igu dishay ninkii baalo xooftada badnaa. Waxaa aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxa afwey madaxweynaha. Ninkii waxba micnaaba kuma dhisnaynba. Show innagaa moodna maba ahaynba siyaasadda. Show innagaa ninku wax weyn bu haysane, wax weyn ma ahayn. Marka su-aashaas dul taagay waxay tahay, ninkaani wax waa ku dhaceen. Beri cambuulo carab saaran ayaga culus ma ku dhibay. Haddii cambuulo soo qabata carabka aa saartay reexa markaa idinku mamaa xigmadooda, cambuulo carab saaran u ahay, wax micnaa muu lahayn. Laakiin maxaa micnaha ka qaaday? Micnaha waxaa ka qaaday arrimo badan iskaashaday. Waxaa ugu horreysa, ninkan wuxuu ahaa nin awood uusan lahayn isbiday oo mutakibir ah, nin showiste ah ayuu ahaa. Wuxuu bahdilayay golihiisa wasiirada. Waryaa adiga ka istaag, shirka iga baxa. Waryaa adiga 2 daqiiqa soo dib dhaca shirka, maxaa ta kuma baahnin. Waryaa adiga hadalkaa kuu furay yaa ku amray? Wasiiradii halkaa u galay waa naceen wasiiradii. Labo, xildhibaanadii uu bahdilay uu baabi'iyey ayaa caro halkaa kax u kala go'naa, caro naftaa ka socota, caro. Xildhibaanaduu been uga sheegay. Marka hore xoogaa lacag sii jiray, wuu bahdilay. Nin kastaba wasiir baan kaa dhigaa, saanaan ku yeela geed qaa'ina oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo kadbiyuu ahaa, ma fahamta, oo khiyaano badan oo xasid ah. Haddii qof xaasida jiro oo bini aadama, Xasan Cali Khayre u ahaa. Haddii qof Soomaaliyeed oo xaasida uu jiro, Xasan Cali Khayre u ahaa, ama nuucaas uu egyahaba. Ninkii dadkii xildhibaanada dhan baa nacay. Saddex, iska daa Hawiye eh, intuu Hawiye ku tuntay, uu Hiraab ku tuntay, uu Habargiriya Abgaal si xun u bahdilay, uu dagaal xun la galay, ayuu wuxuu ku tuntay Murusaduu kala qaybiyey oo Habar Cayna sii kala qaybiyey. Murusade nimankii uu Qanyare ka dhashay iyo nimankii uu ka dhashay Jacfar guddoomiyaha mataqaanaa Dayniile, waxaan u malaynayaa in Habar Maxamed Dogor leedo, Hiilibi iyo Dogor la yidhaahdo, iyo nimanka Abubakar le Cabdiraxmaan Dinaari iyo ka dhasheen Xasan Macalin iyo dadkaasi si xun buu u bahdilay Murusade, si xun oo xille oo aanan weligeed dhicin. Wax nasab, qof nasaba wuxuusan ku fikirin ayuu ku fikiray. Waxaa ogeyd inuu geystay beerta Xasan Huutaan, waxaa ogeyd inuu ka geystay in dad hurda inta loo tago Murusade la laayo. Waxaad ogeydeen buu ka geystay Beriri inta dad isaga tago Habargidir oo meel iska joogo beerley la tago la xasuuqo. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ogeyd ka geystay in la laayo. Wuxuu yidhi qabiilka un baahna ilmo yar yar oo mala micno ah oo saas markuu socdo baraq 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 baraq, si yaroo daciifnimo ah oo ina gumeednimo ah, si ina gumeednimo ah oo u noolaa, si ina gumeednimo ah ayuu u noolaa. Dadkiisii oo dhan wala kala dhintay. Maalinta kursiga fuulaayay laba kursigaa las ag dhigay. Kursiga weynaa oo kasoo kaca kursiga wuxuu fadhiistay yar. Wuxuu yidhi ha la isaaro Haddii aad rabtiin Hawiyow, Hawiyowda fadhiyo kursigaa weyn, haddii kale kanaan fadhinaa. Intaa Habargidir Abgaal qaadeen kursiga weynaa fariisiye. Muxuu ugu abaalguday? Sharaf dil, bahdil, inuu qabiil, maadaama kursiga uu ku fadhiyay qabiil oo ku matalaya Hawiye, uusan Hawiye ugu shaqayn. Markaas dadka dhan farxadda waa yaabaysaa, sankaa laga heystaa. Xasan Khayre dhacla hooyada ku yaal, tug tug dhalaxoo bakti madax ganiinle waxa ay dhacwaayaan sankay ka heystaa reexa marka iyo Hawiye muusiyaha sanka haysta oo ku faraxsan wax lagu sameeyey. Markuu ninka golihii wasiiradana soo u bahdilayo oo u garaacayo, u meyd garaacayo oo si mutakibir u dhaqmaayo naceen. Taas waa waxa sababta Khadiijo Maxamed Diiriye inay ka codayso tii dhihi jirto hoodaale libaax laba maaha dhihi jirta, inay tirahdo aabihii wasan dhaafi wax qurunka ay saa u hiibto. Marka tan kale ku dhacdo waxaa weeye ninkaasi qabiilka leeyahay Habargidir si gaara u dabagalay, uu bahdilay, uu dhameeyey, uu Dhusamareeb in la weeraro ka shaqeeyey, oo Cadaado mataqaan Galmudug in shaqeey weys ka shaqeeyey, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dagaal la galay, mataqaanaa Cabdiweli Gorod ninka la yidhahdo, Cabdiweli Gorod ninka la yidhaahdo ee reer Jarafe, reer Cilmoor Dheere, ee Ilaahay kuma sabadiiday Sacad, wuxuu sameeyey isagoo wasaaradda gaashaandhig ka khudbaynayo xil ka qaaday. Yuusuf Garaad iyo ninka la yidhaahdo ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa, mataqaanaa Ciise Maxamuud ee qoraaga ahaa, Juxa miyaa leedaa, iyagoo shaqo ku maqan buu xilka qaaday. Mutakibir, sifooyin sharci darro ah oo aan dastuurka u oolin ayuu ku dhaqmay. Siduu isaga u dhaqmay ayaa loola dhaqmay. Wuxuu yidhi qabiilkii leedaa Sacad waxaan tusayaa federaalkan ka sifeeyo, federaalka aan ka saaro, waxaan tusinayaa in mataqaanaa aanay agaasime isa ku yeelan. Bahalaawi buu kasoo bilaabay, Cabdisaaq Bahalaawi oo agaasimaha guud ah ayuu kasoo bilaabay, ilaa hadda xilkiisii nin baa iska jooga aana madaxweynaha soo magacaabin, maadaama agaasimaha guud awoodda uu leeyahay. Qof kasta oo waxyaabuhu sameeyey waxaa weeye ninkii taliyaha nabad sugidii iyo sirdoonka gobolka Banaadir ahaa, Maxamed Xasan Faarax Farafar, ayuu yidhi ha laga qaado xilka. Weliba qofka marka taliyaha xilka laga qaado oo gobolka Banaadir xaquuq buu leeyahay. Waxaa leeyahay xitaa xaquuqdii askarinimo xitaa ma lahu yidhi, xaquuqdii askarinimo xitaa male nin Sacda maadaama uu yahay ma lahu yidhi. Khaliif ereg erey, kaas erey erey, Cabdiweli Gorod erey, cid kasta oo ku jirta oo Sacda, kii ninkii la yidhaahdo Ina Dhalac xildhibaanka ahaa asoo Sacad caynayo oo Jaale Ceediid iyo eheladiisa iyo caa'iladiisa caynayo, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha siiyey. Ubax Tahli intaas buu ku lahaa, wasiir baan kaa dhigaa, weli waxma dhigin. Waa bahdilay. Wuxuu yidhi haddaad aragteen Sacad inaan ka saaray qabiilka la yidhaahdo Sacad, inaan ka saaray, haddaad aragteen qabiilka la yidhaahdo dowladda dhexe inaan ka nadiifiyey, Galmudugna waan ka nadiifinaa. Galmudug daba tegay Axmed Ducaale oo la dagaalay, madaxweynimada ka qaaday. Wuxuu yidhi Axmed Qorqor la hadlay, wasiirka maaliyadda ma sii kartid, wasiir waxgal lama sii kartid, waa inaad amniga oo aan wax macnaa ku taagnayn oy arrimaha gudaha ka maqan tahay iyo warfaafinta oo iska hadal oona awood badan lahayn, wuxuu sheegay dee hadal qof u nacamlaynay ah, waa inaad Sacad ku qortaa. Caasimadii ka ilaaliyay inay yeeshaan. Wuxuu yidhi oo kaleeto waa in Hobyo magaalada istaraatiijiga Xasan Alkhayr, waa in Hobyo gacanta Sacad ay ka baxdaa, waa in majority-ga ay sideed xildhibaan ka badan aysan ku yeelan Sacad Hobyo. Ya wuxuu yidhi waa in la kala qaybiyaa. Dad buu samaystay ilmo yaryar ah ee raggii maxaakiimta ah oo raadsaday. Wuxuu yidhi Sacad yaa u daraa jiray? Markaasaa la yidhi Sacad rag badan u daraa jiro, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Qoojo Dagaari oo ah ninka maxaakiimta hogaaminaya Sacad laayay ee Ceelguulo hubkii taliyaha qaybta 21aad u magacaabo. Soo lay dadkaaga tolkaaga maadaama biiri qaatata. Dagaalkii uu la galay Sacad marka halkaasoo la ogaa siduu ahaa ayaa la ogaa, qof kastana way taqiina. Laakiin iyaguna Sacad waa la dagaaleen oo meelo badan bay ka soo mareen oo mataqaanaa ugu dambayn dhabarkay jibiyeen. Haddase ma ahay, waxaa ogaa doontay maalmo kadib ayay sida qoraxda ay usoo ifto kale shaqada Sacad ka qabsadeen isagana Qayre ayay soo ifi doontaa. Waa tii oo ay dekanada Cayr iyo tii Saleebaan iyo tii Sacadna usii dheer tahay. Waa tii oo dekanadii Murursada dhexdiisa ahayd ay u taagan tahay. Waa tii ay Abgaal faruurta ruugayaan faruurta. Waa tii oon hubo in raggii ka shaqeeyey mishinkaa dhibaatada intaa la eg ee loo geystay Habargidir guud ahaan, gaar ahaana Sacad lala beegsaday.
Waa tii oo laga shallaayi doono. Oo yaa ka shallaayi doono? Waxaa ka shallaayi doono ninka la yidhahdo senatarka Axmed Dhuxulow Dhegdheer, ninka la yidhahdo ayaa ka shallaayi doono. Waxaa ka shallaayi doona ninka dudublaha ah ee la yidhaahdo Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, ninka la yidhaahdo ee yiri Sacad waa gumayha intay tagay, aryaa Sacad waa la gumayhaa, aryaa Habargidir talada waa laga qaada, aryaa waxaan awood lahayn aan ka dhigayna, ee aryaa Hobyo annagaa iskale, haddii kale ku dirirayna. Nimankaasoo dhan bahasha way seefta dul taalla. Hadalkaa iga qora maanta. Inkastoo hadda Dhegdheer cimri uu ku jiro, haddii qoorta laga jarana mataqaana hadda uusan micno badan ugu fadhin reerka. Inkastoo Dhegdheer uusan Murursada i naceen oo uu nin qaa'ina yahay oo caloosha shaqaysta oo niman Shabaabka la shaqaysta, asaga iyo ninkii la yidhaahdo Dhegey, Shabaabna way la shaqaystaan, argaxisadana waxay keeli kara ka qaataan. Waa niman dalaaliina, waa niman dadka layntooda qadiraas ku qaata. Marka inkastoo Duduble iyo Mursadaba ay faataxada akrinayaan, haddana hadalkaa iga qora maanta. Hadda waxay la tahay, dadba waxay la tahay Habargidir ahaa, Habargidir waa ilka beeshay, aryaa Habargidiraa nin kastoo asgaabinayay, ninkaana meesha jooga waa la asgaabinayay. Hadda Xamar dhexdeeda la isku farxumaynayaa. Hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora. Hadalkaa yahay waxaa weeye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka dambaynayaa Xasan Cali Khayre mise kama dambaynayo? Anaa idiin sheegaya, hoosta idinkaga xariiqayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu nin ra-iisul wasaare ah oo adag oo dadka shacabku uu intuu isbadbaadiyo uu keeno oo mucaaradku ay wataan oo lagu qanacsan yahay, Xasan Cali Khayre inuu ka dambeeyo waa laga yaabaa. Haddiise Farmaajo uu qof isaga hoosta uu ku wato oo nacamleeyo ah oo iska biiri qaata ah oo yaroo aan reerku aad magac uga haysan, karti iyo hufnaanna aan lahayn uu keeno, iska dulqaado, waxay ka dambeeyaanba waa guya deertiisa duqi hore halkuu maray ayay dabagelayaane. Haddaad maqasheen Khayraa looga qaada saacad gudaheed qambalaf ilka hore, haddaad maqasheen Farmaajaa la jiiday ayaa ku xigi doonta. Isma badbaadi karo, Fahad Yaasiin ma difaaci karo, Mursal iyo Farmaajo beertay gelayaan. Ninkaa la yidhaha Xasan Cali Khayran lacag buu hadda waxbuu dalbadoo la siinaya maqlayay, Qadarna waxbay soo siistay, haddana waxbaa la siinayaa la maqlay. Lacagtaasi dib buu ugula dagaalayaa Farmaajo, faylaha uga goynaya. Markaa kalama dambay doonaan. Laakiin inta aanan u gelin saaxiibaday inaan waco, waxaan isdultaagayaa anigoo og inay sax ahayn xilka qaadistaydii, anigoo og in dastuurka lagu tuntay, anigoo og hadda inay sharci darro tahay. Haddaa maqashay anigoo og inay sharci darro tahay ayaan aqbalay. Marka hore meel sharci kama jirin. Ama ninkan isaguu ahaa Xasan Cali Khayre ninka sameeyey sharci darrooyinkii ugu xumaa ee ku tuntay. Waxa weeye maanta haddii la hadlaayo magaca Hawiye lagu hadlaayo, Xasan Cali Khayre iyo Xuseen Iidow iyo Axmed Cabdi Dhuxlow Dhegdheer iyo rag saasahoo ku jufo ah oo la siyaasada Hawiye way gumeeyeen, Habargeer iyo Abgaal way gumeeyeen, Murursada way gumeeyeen, ugu dambayna iyagiyaa la gumeeyey. Su-aasha kale ee dadku isweydiinaya waxaa weeye, dadka qaar baa waxay leeyihin Xasan Cali Khayre madaxweyne u socdaa. Wallahi inuus waxba heli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuus Xasan Cali Khayre mar damba saaxad siyaasi soo geli dakanaan loo dila. Hadalkaas raggii dadka masaajidada inta uu gala ku dili jiray ayuu godob ka galay. Fiirso, Xasan Cali Khayre haddii la dili waayo, hadduu dibadda, hadduu gudaha joogo, haddii Xasan Cali Khayre aan maqli weysiin waa la dilo oo dakanaa loo dilay, ama Habarejiyaa ku guurtay oo Cayraa ku guuray ama Sacdaa ku guuray, haddaa maqli weysiin, weligay dambe wax saadaalima, weligay dambe wax qiime ma. Hadduu gudaha joogo Xasan Cali Khayre way ku adag tahay inuu badbaado. Ama Shabaab lacag ha siiyo, ama hala shaqaysto, ama ha waxay ma badbaadaya. Iska dhaafo inuu madaxweynimo helo. Tan kalena la soo baray xildhibaanada iyo Xasan waa is soo barteen, Xasan iyo golahiisa wasiirada is soo barteen, Xasan iyo shacabka Soomaaliyeed is soo barteen. Xasan wuxuu ahaa nin qaa'ina, Xasan wuxuu ahaa nin qabaan oo shisheeyaha u shaqeeya oo aaminsan shisheeyuhu inay wax ka dhigi karaan. Xasan wuxuu ahaa nin mutakibira oo dadka xaquuqdooda aan ilaalin. Xasan wuxuu ahaa nin yoolkiisa uu ahaa faan. Xasan wuxuu ahaa nin wixii loo igmaday ee tolkiisa u igmadeen ee la yidhi waxaan ayaad mataqaanaa mas-uul nooga tahay ya. Xasan wuxuu ahaa nin tolkiisii u igmadeen oo la yidhi waxaan ayaad mas-uul nooga tahay Xasanow gabay oo xaquuqdoodii iyo xaqooda ku tuntay. Xasan wuxuu ahaa nin indhaha laba indhood ka daawanaya tacadiga loo geystay dadka reer Muqdisho oo dhaqaalahooda dhulka galay, oo ganacsigooda la gubay, oo waddooyinkii laga xiray, oo noloshu ay ku adkaatay. Xasan wuxuu ahaa nin aargoosanaya oo si gaara u bartilmaameysanaya Habargidir iyo Abgaal ka dhaqaaqaya oo madax ka garaacaya. Xasan wuxuu ahaa nin aargoosanaya oo jufada uu ka dhashay ama beesha uu ka dhashay ee Murursado curadka Hawiye ah hoos u fiiriyo oo yidhi: "Yaa Sabdiya, yaa Habar Maxameda, yaan aadi urgaal ahayn, yaa nacamleeye ii ahayn," madax ka garaacay. Waayahay, waa wada xasuusataan oo Shiine Culey wuxuu ahaa nin siyaasadda gorfeeya, Xasan Cali Khayre la saaxiiba oo raggii ugu yeeri jiray Hoodaale iyo Libaax uu ka mid ahaa. Waxaan weydiinayaa sida fudud ee xilka looga qaaday, bal maxaa sababay? Ma sharci baad u aragtay? Ma sharci darraad u aragtay? Maxaase xigi doona? Farmaajo isaga ma kala harayaan mise israacayaan?
Daahir, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye, wixii shalay lasoo dhoodhoobay, aniga aragtideeda waxay ahayd sharci darro. Marka haddee taasaa keentay in la yidhaahdo si fudud baa looga qaaday. Haddii sifada sharciga ah loo mari lahaa, waxaan filayaa 100% inay adkaan lahayd Khayre in xilka laga qaado. Waxa keenay in si fudud dee Mursal baa cidlo istaagay oo yidhi waxbaan xil ka qaaday, wax xilka qaadisu sharciga maysan jirin. Taasaa inay wixii fududaato keentay.
Marka ma waxaad diidaysaa ninkan inay xildhibaanadu mataqaanaa muddo kororsi ay rabaan, in ninkan golihiisa wasiirada oo si xun ula dhaqmay, in ninkaanu mataqaana siyaasadiisu aysan ahayn siyaasad qabiilada ka dhisan iyo deegaanka? Ma waxaasoo dhan baad mataqaanaa xaqiraysaa?
Waa dhici kartaa xildhibaano badan oo doonayey muddo kororsi waa jirtaa, oo waxyaaba isbiirsaday oo badan baa jira, laakiin tan ugu muhiimsan baa waxay ahayd inaan sifadii sharciga ahayd oo waddadii sharciga ahayd loo marin xilka qaadistiisa. Laakiin waa jirtaa, maxaan ku yidhahdayey, xildhibaano badan oo xataa markii hore isaga hadduu doonaan la reera ama la saaxiibo ahaa, laakiin hadda dantooda ka arkay inay ku jirto in la kordhiyo oo 2 sano loogu daro. Wasiiro uu si xun ula dhaqmay anuu ma maqal. Waxaa la socotaa wasiiradiisu inay ahaayeen wasiiro ku qanacsan. Laakiin marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iskhilaafaan, waxa horay caado soo jireena oo la arki jiray oo dhici jirtay ahayd inay wasiiradu mar walba ay la saftaan madaxweynaha, iyagoo aaminsan madaxweynuhu haddii labada mid baxayo in kan baxaya uu yahay ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynuhu uu mar walba isagu joogayo. Marka wasiiro badanoo ay macaarifo ahaayeenoo waxa weeye saaxiib ahaayeenoo madaxweynaha ka raacay waa dhici kartaa inay jirto, laakiin wasiiro uu si xun ula dhaqmay haddee annagu maan maqal, iyagaana haddee arrimaha ka hadli doona.
Waayahay, waxaan raboo kale inaan ku weydiiyo, ma kala harayaan bay kula tahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre mise israacayaan?
Maya, haddee Farmaajo wuxuu waxa kanoo dhan u samaynayaa muddo kororsi buu rabaa. Waa qorax casir joogta, wuxuu ku jiraa xilli doorashadii baa maaragtay kusoo fool leh. Marka isaga haddii dhowrkaa bilood oo u hartay haddee waa sii joogayaa waddanka inuu qallalaase iyo maaragtay ay maamulkii inuu meesha ka baxo lama rabo. Laakiin haddii doorashaa dhacaysa, wuxuu uga cararayo uga warwareegayana sanduuqii shalay lagu doortay buusan aaminsanayn in mar kale lagu dooranayo. Marka intuu Xasan Cali Khayre ka dambeeyaaba waxaan isleeyahay haddee waa dayrtaa maanta, waa dhowrkaa bilooda haray wey.
Waayahay, bal maanta ha lagaa qoray saadaashaadu, Farmaajo ma wuxuu keenayaa ra-iisul wasaare mucaaradka ka socda mise nin mataqaanaa maqaar saar ahoo isagu hoostiisa joogo oo wargeysada u akhriya ayuu soo magacaabi doonaa?
Waxay ku xiran tahay waxa uu rabo. Haddii uu aaminsan yahay muddo kororsiga 2da sano ah inay u socon karto oo uu ku adkaysanayo, markaa wuxuu u bahnaanayaa inuu ra'iisul wasaare adag oo maxaa ku yidhahdaa ragga mucaaradka ah ay ku wada heshiiyeen inuu keeno. Laakiin haddii Farmaajo uu arko inaan damcii 2da sano ee kororsiimadu uusan soconayn, waxa hartayna ay dhowrkaa bilood ay tahay, wuxuu ku khasbanaanayaa oo dantiisu ku jirtaa ra'iisul wasaare aan cidina aqoon ama dadka hadda isaga la shaqeeya ah oo isaga ajandihiisa ku shaqeeya oo maxaa ku yidhahdaa muhiimadda koowaad siiya sidii madaxweynaha mar kale loo dooran lahaa inuu soo xuli doono. Marka saasay ku kala xiran tahay.
Waayahay Shiinow, bal hadda jawiga markaad qiimaysay, bal soo jawiga soo yahay maanta, jawiga soo yahay markaad arrimaha siyaasadda aad fiirisay, jawiga soo yahay, dadku may ka xumaadeen xilka qaadistii Xasan Cali Khayre? Miyay la dhacsan yihiin? Soo yahay jawigu?
Waxaa la socotaa, Daahirow, Nabad iyo Nolol inay maaragtay ay dad badan taageersanaayeen oo dowladihii hore marka loo eego ay aada uga taageero badnaayeen. Marka waxaa la taageersanaana Farmaajo keliya ma ahayn, Khayre keliya ma ahayne, waxaa la taageersanaa dowlad isku duuban. Marka dowladdii baa hadda kala dilaacday oo kala hartay, ra-iisul wasaare baa meesha ka baxay. Marka dee ra-iisul wasaaruhu dadka dowladda taageersanaa 50% ama ka badan baa isaga, maxaan ku idhahdayey, taageersanaa. Marka dee intii waa la tegey, taageerayaal badan buu dowladda kala tegey, 50% haddaysan ka badnayn. Marka ra-iisul wasaaraha in xilka laga qaadana oo weliba sifa aan sharci ahayn xilka looga qaado, dadku aad bay uga xumaadeen. Madaxweynaha waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu ammaani jiray oo lais oran jiray dhaqan fiican oo dhaxal noqon karaa oo uu ummadda Soomaaliyeed uga tegayo waxay ahayd in uu yareeyey ama uu meesha ka saaray khilaafkii isagii ra-iisul wasaaraha u dhexeeyey, oo ay muddadii uu hadda xilka hayay aysan dhicin sidii hore u dhici jirtay, ra-iisul wasaare sanad markuu joogo mid cusub la keeno, mid cusub la keeno. Tiina hadde maanta waa wuu buriyey oo waxa weeye wuxuu noqday, waxa Soomaalida waxay odhan jirtay raganimo waa in yaroo lugaha dhulka lagu adkeeyo. Dhowrkaa biloodoo u haray iyo damaca, maxaan ku rahdayey, muddo kororsiga ah oo u muuqda baa dhaxalkaa uu ka tegi lahaa seejiyey. Marka dadku bilxaqiiq aad baa looga xumaaday xilka qaadista Xasan Cali Khayre. Farmaajona hadda waxa weeye nin dhaawacan oo waxa weeye garab la buu noqonayaa oo cidlo taagan.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa waa kaftane. Waxaa leeyahay Farmaajo wuxuu ilaalinayaa iskoor ay tolkiisu horay mataqaanaa usoo jibiyeen, kaasoo ah ayaa la yidhi weli taariikhda nin Daarooda inta la doortay kursigu kama xilligiisu inta dhammaystay kama tegin ilaama uu ku dhego ama lagu dilo mooye. Marka loo fiiriyo Cabdirashiid, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa tii la dilay. Maxamed Siyaad Barre waa tii uu qabsaday, 21 sana iska haystay, sanaadiiq dhigi jira haa iyo maya ay ku qoran yihiin. Mataqaanaa waa tii Cabdullahi Yusuf yimid, wuxuu hoobiye ku garaacday ogeyd. Waa say marka maslada iskoorkaas u ilaashanaya Farmaajo kursiga in laga taqaantuqiyo dhiig ku daato mooye kama degayo.
Horta madaxweyne Daarooda oo cidi doorataa ma jiro, mid Hawiye oo cidi doorataana ma jire. Horta ninku markuu tartamayo shaksi weeye, dadkuna shaksi bay doortaan. Dee shaksi kastaana abtirsiyuu leeyahay oo Daahir Calasow nin hebela reer hebela weye moogta abtirsiyuu yeelanayaa. Farmaajo shalay markuu tartamayay dadku Daarood hala doorto oo Hawiye hala dooran maysan ahayn, Mareexaan ahaan looma doorane. Micnaha waxaa la filayey inuu raggii hore ka dhaamayo, waxbaa la bidayey, waxaa la islahaa Soomaaliya marxaladda ay ku jirto waa ninkii ka saari lahaa. Marka raggaa aa adiga sheegtay, Cabdirashiid Allah u naxariisto, dee waxa weeye xilligeesay ahayd, waxa weeye qadar Rabbi iyo gacanka xaqdaran buu ku dhintay. Ninkii la oran jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa dee isaguna xoog buu ku yimi, wuxuu ahaa afgembi, xooggii baa meesha uu kaga tegey. Cabdullaahi Yuusufna isagaa iscasilay iyadoo maaragtay qalabaasan badan oo waddanka ku baarkaysan yahay. Raggaa kaleeto oo beesha kaleeta aa sheegaysana dee waktigaa adiga saa u saaciday oo waktigooda iyo qadarta Rabbi unbay inay saa wax u wareejiyaan ay ahayd. Marka Farmaajo dantiisa iyo tan dadka Soomaaliyeedba, annagoo aan reer gaara iyo maaragtay waxyaabo rikoor gaara maaragtay eegaynba, waxay ku jirtaa inuu doorashada xilligeedii qabto, doorashada inuu xilligeedii qabto, sanduuqa soo dhigo, aamino. Haddii la doorto, shalay dadku Farmaajo ma wada ogolayn, ma wada doonayn, laakiin markay arkeen si sharciga in loo doortay, cid walbaa waxay ku khasbanaatay inay sharciga iyo dastuurka kula shaqayso oo ku ixtiraamto. Marka sidiisi lamida inuu sanduuqa keeno, haddii la doorto waa alxamdulilah, isagii nasiibkii weeye. Weliba doorashadu ay noqoto mid daah furan oo lagu wada qanci karo. Haddii la dooran waayana, dee shalayba kii la dooran waayo xulka kala wareegaya Xasan Sheekh nin lamida buu ahaa, Sheekh Shariif nin lamida buu ahaa, Aadan Cadde Allah u naxariista, Soomaali isjecel, musuq maasuq jirin baa duhur cad la yidhi iska soco. Marka waa muhiim inuu doorashada xilligeedii qabto. Wixii muddada burburka ahaa oo aynu ku jirnay, waxa ugu weyn oo laga faa'iiday waxa weeye inaan qof kursiga isa siin iskaga dhegin. Maxaa ku rahdaayay, marka la doorto qof walba afartiisaa sano markay u dhammaato uu iska tago. Marka tii innagana inaan ilaashano Muhiim bay inoo tahay. Hadda haddii maanta laga yeelo Farmaajo inuu 2 sano ku darsado ama sanad ku darsado, berri kan iman doona intee ku darsan doonaa? Wuxuu ku darsan doonaa, waxay noqon doontaa waddo furantay. Kaasi wuxuu isku dayi doonaa inuu afar iyo shan iyo maaragtay iskaga darsado, sida Somaliland hadda ay waddo furantay ugu tahayo. Cigaa, maxaan ku rahdaa, Riyaale dhowr jeer iskaga darsadayo, Siraayan dhowr jeer iskaga darsadayo. Hadda la filayo Muuse xataa inuu laysaga ogol yahay xataa oo wax dadkii ay qabatimeen ay noqotay. Marka Khayre Farmaajo waa inuu doorashada xilligeeda qabto, sharci weeye, wuu ku khasban yahay, danteennaa ku jirta, tiisaa ku jirta. Innagana waxaa layna ka rabaa inaan ku ilaalino oo ku khasabno oo ku jujuubno inuu doorashada xilligeeda qabto.
Shiina, taariikh baa dib kugu xasuusinayaa. Waa adii ka leleexatay, waa xasuutaa oo xogayihii guud ee mataqaanaa ururka gobonimo doonka SYL, Cabdullahi Ciise Maxamuud ah, waa tii uu Qaramada Midoobay mataqaanaa aaday, waa tii la sumeeyey oo in la sumeeyey la rabo oo nin Majeerteen dadku ay qariyaan, Hawiyuhu ma sheegaan libintaa, nin Majeerteen uu isu dhigay, uu suntii ninka lagu duri lahaa lagu dur ninka Majeerteen oo weli nool. Waa tii uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waa tii lagu yidhi da'daada awgeed madaxweynenimo uma tartami kartid. Waa tii uu aqbalay. Waa tii Aadan Cabdulle Cismaan loo doortay madaxweynihii Soomaaliya. Waa tii uu si dimuqraadi uga degay. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke mataqaanaa oo haddana tartamay uu ka guuleystay. Cabdirashiid waa tii tolkiisu ay Laascaana ku toogteen. Waa tii Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyey. Waa tii uu diiday mataqaanaa doorasho. Marka Cabdullaahi markaa kasoo bilaabay, nin Hawiyaabuu ahaayo Habar Gidira. Aadan Cadde markaan mataqaanaa aan ku xijiyo, nin Udeejeenoo Hawiyaabuu ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Majeerteen oo Daaradoo ahaa, waa la iska dilay, Daaroodka Majeerteenka dhexdiisaa dilay. Maxamed Siyaad Barre nin Mariixaan oo Daaradoo ahaa, 21 sano dalka waa u diiday xukun. Hantida qaranka iyo ciidankii qaranka iyo mataqaanaa sawaariikhdooda ku laayay. Waa tii xoog looga dejiyey. Waxaa kadib halkaa yimid Cabdiqaasim Salaad Xasan oo nin Hawiyaha Habar Gidir ah. Waa tii uu si dimuqraadi Cabdullaahi Yusuf ugu wareejiyey, isagoo weliba xilligiisa aan u dhammaan. Waa tii shir lagu dul qabtay ee Eldoret aan aadnay. Waa tii intuu yimid Embagati markii uu tartamay ee laga guuleystay oo si dimuqraadi u wareejiyey. Cabdullaahi waa tii uu Xamar yimid iyo Baydhabo, uu bilaabay in Etoobiyaan soo wato, dadka xoog ku maquuniyo. Waa tii uu si sifo lamida sifada uu maanta sameeya Farmaajo uu Cali Maxamed Geedi eriyey oo saasoo kaleento u eriyey. Markaa taladaas timaado, soo soco. Marka Cabdullahi Yusuf ka soco, Shariif Sheekh Axmed baa yimid. Shariif waa tii uu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Xasan Sheekhna waa tii mataqaanaa Ilahay kuma sabadiido uu ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka Sheekh Shariifna waa Hawiye, waa nin Abgaala. Xasan Sheekhna waa Hawiye, waa nin Abgaala. Hogaamiyaashan u dhashay ama siyaasiyiinta Daarood ku dhashay markay xukunka yimaadaan, kolleyto meeshaan hadda Mariixaan iyo Majeerteen unbaa hadda isu dhidhiibayo, qolada kale wax ma haystaan. Xaggaana Habargidir iyo Abgaal ayaa wax isu dhidhiibayo. Hadda ugu horreysay Mursadaha la doortay. Kuwan Daaroodka maxay tahay taariikhdan ay iskoorkan iyo rikoorkan ay markasta ku dhegan yihiin oo ah xoog ku qabso, dil, kusii dheg? Waxaana Shiino maxay tahay?
Daahirow, waxa weeye hadde taariikha adiga waxa iska jeceshaa iska yeerisay. Waxaa kuu sheegayaa Daarood yidhaahday intay tashadaan kursigaas aynu haysano oo yeenan wareejin horta ma jirto. Hawiye tashada oo dhaha war kursiga kan yeen ku ceeboobina aan wareejinano ma jirto. Hadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa sheegtay, Allah u naxariisto, si dimuqraadiya lagu doortay. Dee ajashiisaa xilligaa gaartay oo inuu dhinto baa qornayd. Ma waxay kula tahay hadduu noolaan lahaa inuusan xilka wareejiyeen?
Maya, intuusan noolaanba waa lagu qabsadaba. Fiiri, tolkiisaa ku qabsadaba, waa la toogtaba.
Maya, waddanku wuxuu ahaa waddan dimuqraadiya buu ahaa, nidaam buu ku socday. Ninka la yidhaahdo Siyaad Barrena, Siyaad Barre Allah u naxariista, isaguna afgembi buu meesha ku qabsaday. Nin kasta dictator afgembi oo ciidan ah wax ku qabsaday buu ahaa. Adduunkana waa la socotaayo, dictatorada afgembiye markay wax ku qabsadaan, dictator intuu xukun xoog ku yimaado xooggaa unbuu ku haysanaya.
Hada Shiina horta fiiri, fiiri Shiina, fiiri. Shalay markii afgembiga dhacayay, Jenaraal Salaad Gabayraa u qabtay Siyaad Barre, waana toogayey. Haddana maanta ninkii hawsha la waday waa kaa uu tooganayo, ninkii yidhahda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Soo sawiradu sumeeka, muuqaalka sumeeka.
Horta eeg, waxaan kuu sheegayaa, marka nin afgembi waddan ku qabsado oo xoog ku qabsado, ama tii Allah ka kaxaysa ama xoog baa looga kaxaya. Hadduu Siyaad Barre nin Hawiye ahaan lahaana, Intay u marayso oo waddanka xoog ku haysan karo buu ku haysan lahaa. Taas waa mid. Cabdullaahi Yuusuf oo aad la socotid oo maxaa ku yidhaahdayey, isqabqabsi baa yimi, wuuba iscasilayba isagu xukunkiisii oo aan dhammaan buu iscasilay. Waa kari karay inuu meesha sii fadhiyo, waa kari karay hadduu doono markaaba Baydhabu joogo oo aan caasimad ahayn, hadduu doono intuu yimaado, hadday xukun jacayl ka tahay, Garow ama Gaalkacyo intuu yimaado ama Boosaaso intuu soo fadhiisto dhaho weli madaxweyne anaa, waa heli karay. Laakiin muxuu isu casilayey? Wuxuu isu casilayey waxa maanta Khayra isu casilayo oo ah haddii maxaa ku yidhahdaaye intii la dagaalami lahaa oo khilaaf siyaasadeed uu meesha ragaadin lahaa oo wixii la qabtay xoogaagii horumarka ahaa oo meesha yaalay dib loo uu burburi lahaa, inuu qofku tanaasulo. Shaksiga iyo dalkana shaksigaa fudud, dalka iyo dowladda.
Laakiin Cabdullaahi Yusuf dowladda Maraykanka Jendayi Frazer intay kula kulantay Jomo Kenyatta ku tiri iscasil Janis Karios, taas waa lagu yidhi ee ma ahayn wax isaga ka soo go'ay. Waa tii ay isqabsadeen ninka yidhaha Nuur Cadde, Ilaah u naxariisto, waa tay isqabsadeen Cabdullaahi.
Maya, Cabdullaahi buugu qoray baa jirta oo aan aniga akhriyey oo Halgan iyo Hagardaamo la oran jiray. Etoobiya xataa ku cadaadisay. Ninkii la oran jiray Siyu Misfin baa airportka Etoobiya intay ku kulmeen buu yidhi wasiiradii ra-iisul wasaaruhu soo magacaabi lahaa waa kuwa kan. Cadaadisyadaa oo dhan waa iska caabiyey, wuu kari karay baan ku yidhi. Eeg, beesha caalamku maantay hadlaysay, Maraykanku xalu hadlo, wuxuu yidhi inuu ra-iisul wasaaraha la eriye maahayn. Mar walba iyagu waxay jecel yihiin iyo wixii aragtidooda iyagu waa sheegaan, laakiin qofka Soomaaliga ah bay ku xiran tahay. Marka eeg, reer wax nin shaksi ah oo la doortay reer looma nibsayn karo, looma nisbayn karo hadda.
Laakiin aduu siyaasiyiintooda rikoorkaas way haystaan oo ah kursi jacaylka ku dheganaanta.
Eeg, waxa ka dhacay markii dowladdii Siyaad Barre dhacday oo USC waddanka qabsatay oo magaaladii Muqdisho dowlad loo micnaha dowladnimadii la dhisi waayey oo dagaalo sukeeyo oo balaayo ay waddanka ka dhaceen, Hawiye ma loo nisbayn karaa? Ma la odhan karaa Hawiye baa halkaana dhigay, hadduu maalintii dowlad dhisi lahaa waa fiicnaan lahayn? Ma la odhan karaa? Waa maya.
Waa la odhan karaa, waa la odhan karaa, sababtoo ah caqli xumadooday ahayd.
Hawiye yaa wax weydiinayey Siyaad Barre? Ninka la yidhaahdo Caydiid iyo Cali, Allah u naxariiste, iyo Calimahdi waa kursi isku haystay. Ma Hawiyaa cid igu joojinaysay? Laba shaksi baa midba dantiisa wuxuu ka arkay inay saa ku jirto. Hawiye soo kan meel walba taaganoo ama ganacsanaya ama miyiga jooga ama magaalada jooga, yaa afti ka qaada wax weydiinayey? Mise waxaa loogu nasbayn karaa micnaha nimanku Hawiye ahaayeen? Lama oran karo. Adigu Daahir baa tahay, maxaa lagaa weydiinayay berigaa?
Waaya shiina, su-aasha kale aan ku weydiin waxaa weeye keligeed wadaniyaashii shalay maanta kubee baa wadaniyiina? Shalay nabadii nolol waxay ahaayeen keligood wadaniyiin, maantase waa kala baxeene, kubee baa wadani? Ma kuwa Xasan Cali Khayra maanta wadani mise kuwa Maxamed Cabdullahi Farmaajo wadani?
Maya dee, horta waddan waa waddan, waddan waa waddan. Waxaa jirta mabaadii guud oo waddanka Waddani qofku uu ku yahay oo ay ka mid tahay dee inuu dhulkeenna ilaashano. Mucaarad iyo maxaafidba laga rabo qofku inuu ilaaliyo oo muwaadin uu ku yahay. Muwaadin qofku kuma noqon karo Khayre inuu taageero, Farmaajo inuu taageero, Xasan Sheekh inuu taageero, maxaan ku rahdaa, mucaaradka inuu caayo, dowladda inuu ammaano. Waxaa muwaadin laguma noqdo. Muwaadin mabaadi'da midaysa oo mucaarad iyo muxaafid ba la rabo in la ilaashado, kuwaasaa muwaadin lagu yahay. Dee ninkii Khayre taageersanaa, Khayre waa kan, waa nin dhalinyaro ah, shalay siyaasaddu ku jiray, maanta wuu ku jiraa, still siyaasi weeye. Shalay xil buu hayay, maanta xil ma hayo, berruu soo tartami karaa haddii Ilaahay u qoray, waa heli karaa. Dee wuu taageerayaa. Kii Farmaajo ku harayo la joogayana dee isaga iyo ikhyaarkii. Laakiin muwaadin waxa ah aniga ah, adigoo dowladda diidan.
Maya, muwaadiniin waana, laakiin wadaniyiin gaar ahay sheeganayeen mog. Shalay waxay dhahayeen, hadda shalay waxaad arkaysay wasiirka amniga markuu hadlaya wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka waa qarandumis.
Dee waa shalay see u dhaqmayeen qarandumisnimay ahayd, runtiis weeye, annagaa.
Marka waxaan dhihi karaa adiga iyo saaxiibada iyo reer Xasan Cali Khayre hadda wadaniyiinta kaliya ee nool waa idinka.
Maya, wadani ninkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa ilaashanaya oo calankiisa iyo waddankaa inuu horumaro, inagoo dhan wada muwaadiniin baa nahay, wadaniyiinna waa wada nahay. Dee ciddii iyadu cid kale ku qarandumi, iyadu hadday cid kaa xigsanayso waddanka, dee iyaga u taallaa.
Waaya shiina, shalay adigu nabadii nolol aad taageerayaasha nabadii nolol ka tirsanayd. Hadda Xasan Cali Khayre waa ka guuriye oo adeeg iyo ammaano u guuray. Adigu ma la guurtay mase weli nabad noolaata?
Maya, eeg, horta anu xisbi kuma jiro, dhegeyso, xisbina ma raaco.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo markuu hagaajiyo waa la taageerayey, markuu xumeeyo waa laga horimanayey. Khayre nin oo si fiican waddanka u maamulay, wax u qabtay, hagaajiyey buu ahaa. Ammaantaasaa u haynaa. Maanta hadduu yidhaahdo siyaasaddii waa kusii jirayaa, xisbi kalaa samaysanayaa, dee waxaan hubaa inuu yahay nin Soomaaliya haddii fursad la siiyo wuxuu qaban karaa. Waa kala shaqaynaynaa, waa ku taageeraynaa.
Marka adigu hadda yaa taageersanta? Adigu hadda taageerayaasha Farmaajo taa mise taageerayaasha Xasan Khayre? Waa kala baxeen, waa la kala baxay.
Eeg, eeg.
Xaggee iga jirtaa?
Eeg, aniga waxaan ku idhi meesha mabda oo kale hanti goosad iyo hanti wadaag iyo oo qofku ideology la kala raacaa meesha ma yaalin. Meesha dowladdu maanta hadday tallaabo fiican qaado waa taageeraysaa, berri hadday mid xun qaado ka joogaa odhanaysaa, moogtahay. Waxna layskama jeclaado, waxna layskama naco. Farmaajo shalay wuxuu qaaday wax khaldan. Haddii berri de wixii waxyaabo fiican uu sameeyo, khaladkaas waa dhacay, wuxuu dib u sixi kara maahe. Waxyaabo fiican hadduu sameeyo, madaxweynuhu waxa waa ku fiican yahay waa odhanaynaa. Hadduu khaladaadka sii wadana, warkadaa warkadaa saasaa ugu qaylinaynaa. Khayre laakiinse Khayre intuu dadka u shaqaynayey, aniga wax ceeba oo meesha bini aadan weeyo, de khaladaad waa ka dhici karaa. Isagaaba lahaa haddaan wax khalday hallay cafiyo, waa caadi, mas-uuliyaddaa leh. Haddaan wada hadlaynaa innaga khaladina ka dhacayaa, moogtahay. Marka Khayre intii halkaas sharaf uga tegey waxa weeye waa istaahilaa maanta in la taageero. Inuu haddii anuu de uma warhayo, laakiin hadduu yidhaahdo doorashaa la gelayaa, berri waa tartamayaa, aniga waxa weeye cidda kow aan aaminsanahay waddankaa inay hogaamin karto, marxaladda uu ka jiro ka saari karto, horumarkaa la qabtay lasii wadi karo, number one isaga ay ah, been sheegi maye.
Horta nin aftahan hata hadda ka hore Maxamed Khayre Afrax waxaan weydiiyey, Ilahi u naxariistay, ninka caaqilka Hawiye u ahaa, waxaan ku idhi sports
Khayre ma soo gaartay adiga? Ilaahay adigu de weynidaa horta.
Kooxa sportiska anoo wareysanaya ku jiraa dee hadda YouTube ku qorto. Waxaan idhi asaga Muuse anoo wareysanaya, waxaan ku idhi kooxaha sportiska kumee taageertaa, Qanyarow? Markaasuu yidhi kooxda guulaysata ayaa la hadda maanta adigu aan kaa qornay, hadda adigu aan kaa qornay, caddeeyo adigu ciyaar baa socotay, ciyaarta socota dhinacee ka safanta?
Anigu hadda see wax u socdaan, Khayre nin laga gerdaran yahay, si sharci darra ah waxa weeye kalsoonidii loogala laabtay. Dee xaqa iyo xaqdarradu ma sinna. Mar walba waxaa la rabaa wixii xaqa in loo hiiliyo. Khayre inuu maanta tan xaqa ah ku taagan yahay, dadkiisa iyo dalkiisa usoo shaqeeyey, wixii uu dowladda ka mudnaana uusan ka helin baan aaminsanahay. Isagaa markaan maanta garab taaganahay.
Waayahay, Shiine Culey, falanqeeyo siyaasadeed, aftahan, mataqaanaa aad u codkara oo baraha bulshada aad looga yaqaano ayuu ahaa. Waa mahadsan tahay waraysigaaga. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay kahari weyse waa ku haysataa adeer. Ciddan Habar Gidira nin dabagalay, gaar ahaan beeshan Saacad nin dabagalo oo ka guulaystay lama sheegin, laakiin maalin baan rabaa inaan soo hadlo, Mursadana aan siinayo suban iyo sumayn oon leeyahay war coladkii beeshaa tiine maanta keliya ogolaado inaan hadlo oo codsanayo, maanta keliya halay ogolaado. Laakiin hadda ma aha, maalmo kadib weeye oo aan war weyn oo weyn oo weyn aan wado ayaan soo hadlayaa. Waxaan leeyahay ciddii aad tiri siyaasaddan ka saaray armay siyaasad soo geli rabtaa hadda ood aragtaa awooddooda. Daahir Calasow wuxuu leeyahay saddex maanka ku haya. War waa dad yartahay dir loogama tago, oo waa dunyo badantaa deeq loogama tago, oo way da'weyntaa dumar loogama tago. Saxaafadduna ma laha saaxiib joogtaa. Dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, haa biqlayso